Isagoo ka faa'iidaysanayu haweeneyda ninkeeda ku diraya ama ninkii naagtiisa ku diraysa.
Kalaamka Ilaahay miyaa la agdhigi karaa doolar? Miyaa la agdhigi karaa? Qur-aanka Ilaahay ma waxaa loo akhriyaa in doolar warqado nin cadaana oo gaala samaystay lagu helo?
Marka Shiinihiibaa wuxuu noqday fitnadii oo qof laga dhigay.
Shaydaan Badbaado, waxaan ku weydiinayaa, waa adiga YouTube-ka dhex fadhiya oo 24-ka saac kasoo dhex hadlaya.
Ay ka qaadaysaa marka asagaa reerka kan burburiyey. Dadku dumaroo kala qaadan jira, wax waa dhici jire, laakiin sidaa in iskugu digta ma ahayn.
Si aa halkaa qadaadiic uga heshaan waxaa iimaankaaga.
Isagoo ka faa'iidaysanayu haweeneyda ninkeeda ku diraya ama ninkii naagtiisa ku diraysa.
Kalaamka Ilaahay miyaa la agdhigi karaa doolar? Miyaa la agdhigi karaa? Qur-aanka Ilaahay ma waxaa loo akhriyaa in doolar warqado nin cadaana oo gaala samaystay lagu helo?
Marka Shiinihiibaa wuxuu noqday fitnadii oo qof laga dhigay.
Shaydaan Badbaado, waxaan ku weydiinayaa, waa adiga YouTube-ka dhex fadhiya oo 24-ka saac kasoo dhex hadlaya.
Ay ka qaadaysaa marka asagaa reerka kan burburiyey. Dadku dumaroo kala qaadan jira, wax waa dhici jire, laakiin sidaa in iskugu digta ma ahayn.
Si aa halkaa qadaadiic uga heshaan waxaa iimaankaaga biinayaa oo ka fidmaynaya. Waxaan ku leeyahay, shaydaan bi'iye, xaaskaaga YouTube markaa ka saarto, markaa aan wada hadallo.
Midan kale, gabadhan waa la furay, cidday ku jirtaa ilaa haddadan, leanna waqti hadda la furay waqti badan ma ahan. Cidday ku jirtaa saa malahaygu yahay.
Culimada Soomaaliyeed oo sharafta leh, anoo sharaf badan u haya oo weligay waxaan ixtiraam ahayn aan u soo jeedin.
Ay fuyuuska iyo howlahaasi ku raadinayeen buu wuxuu ka dhigay aqalkii iyo ardaagii inuu dhaco. Marka Shiinihiibaa wuxuu noqday fitnadii oo qof laga dhigay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Malcuunun", waa mid nacaladan, "man khababa imra'atan calaa zawjiha." Khilaafka imaada oo de qoys walba ka dhaca, asagoo ka faa'iidaysanayo haweeneyda ninkeeda ku diraya ama ninkii naagtiisa ku diraysa. Ka qaadaysaa marka asagaa reerka kan burburiyey. Dadku dumaroo kala qaadan jira, wax waa dhici jire, laakiin sidaa in iskugu digta ma ahayn. Hadda waxay maraysaa xaaskaadaan ka dhex cashaynaa oo ninkaadaan ka dhex cashaynaa oo gurigaada kasoo cashaynaa. Iimaan la-aantu meeshay marayso. Waxaan dhihi karnaa haweeney buu ninkeedii ku diray, haweeney ayuu ninkeedii ka fasahaadiyey. Diintu dadka ma fiirinayaan hebel ka aarsa iyo hebel istus iyo.
Isagoo ka faa'iidaysanayu haweeneyda ninkeeda ku diraya ama ninkii naagtiisa ku diraysa.
Kalaamka Ilaahay miyaa la agdhigi karaa doolar? Miyaa la agdhigi karaa? Qur-aanka Ilaahay ma waxaa loo akhriyaa in doolar warqado nin cadaana oo gaala samaystay lagu helo?
Marka Shiinihiibaa wuxuu noqday fitnadii oo qof laga dhigay.
Shaydaan Badbaado, waxaan ku weydiinayaa, waa adiga YouTube-ka dhex fadhiya oo 24-ka saac kasoo dhex hadlaya.
Ay ka qaadaysaa marka asagaa reerka kan burburiyey. Dadku dumaroo kala qaadan jira, wax waa dhici jire, laakiin sidaa in iskugu digta ma ahayn.
Si aa halkaa qadaadiic uga heshaan.
Ka faa'iidaysanayu haweeneyda ninkeeda ku diraya ama ninkii naagtiisa ku diraysa.
Kalaamka Ilaahay miyaa la agdhigi karaa doolar? Miyaa la agdhigi karaa? Qur-aanka Ilaahay ma waxaa loo akhriyaa in doolar warqado nin cadaana oo gaala samaystay lagu helo?
Marka Shiinihiibaa wuxuu noqday fitnadii oo qof laga dhigay.
Shaydaan Badbaado, waxaan ku weydiinayaa, waa adiga YouTube-ka dhex fadhiya oo 24-ka saac kasoo dhex hadlaya.
Ay ka qaadaysaa marka asagaa reerka kan burburiyey. Dadku dumaroo kala qaadan jira, wax waa dhici jire, laakiin sidaa in iskugu digta ma ahayn.
Si aa halkaa qadaadiic uga heshaan waxaa iimaankaaga bii'inayaa oo ka fidmaynaya. Waxaan ku leeyahay, shaydaan bi'iye, xaaskaaga YouTube markaa ka saarto, markaa aan wada hadallo.
Midan kale, gabadhan waa la furay, cidday ku jirtaa ilaa haddadan, leanna waqti hadda la furay waqti badan ma ahan. Cidday ku jirtaa saa malahaygu yahay.
Culimada Soomaaliyeed oo sharafta leh, anoo sharaf badan u haya oo weligay waxaan ixtiraam ahayn aan u soo jeedin.
Fuyuuska iyo howlahaasi ku raadinayeen buu wuxuu ka dhigay aqalkii iyo ardaagii inuu dhaco. Marka Shiinihiibaa wuxuu noqday fitnadii oo qof laga dhigay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Malcuunun", waa mid nacaladan, "man khababa imra'atan calaa zawjiha." Khilaafka imaada oo de qoys walba ka dhaca, asagoo ka faa'iidaysanayo haweeneyda ninkeeda ku diraya ama ninkii naagtiisa ku diraysa. Ka qaadaysaa marka asagaa reerka kan burburiyey. Dadku dumaroo kala qaadan jira, wax waa dhici jire, laakiin sidaa in iskugu digta ma ahayn. Hadda waxay maraysaa xaaskaadaan ka dhex cashaynaa oo ninkaadaan ka dhex cashaynaa oo gurigaada kasoo cashaynaa. Iimaan la-aantu meeshay marayso. Waxaan dhihi karnaa haweeney buu ninkeedii ku diray, haweeney ayuu ninkeedii ka fasahaadiyey. Diintu dadka ma fiirinayaan hebel ka aarsa iyo hebel istus.
Isagoo ka faa'iidaysanayu haweeneyda ninkeeda ku diraya ama ninkii naagtiisa ku diraysa.
Kalaamka Ilaahay miyaa la agdhigi karaa doolar? Miyaa la agdhigi karaa? Qur-aanka Ilaahay ma waxaa loo akhriyaa in doolar warqado nin cadaana oo gaala samaystay lagu helo?
Marka Shiinihiibaa wuxuu noqday Fitnadii oo qof laga dhigay.
Shaydaan Badbaado, waxaan ku weydiinayaa, waa adiga YouTube-ka dhex fadhiya oo 24-ka saac kasoo dhex hadlaya.
Ay ka qaadaysaa marka asagaa reerka kan burburiyey. Dadku dumar oo kala qaadan jira, wax waa dhici jire, laakiin sidaa in iskugu digta ma ahayn.
Si aa halkaa qadaadiic uga heshaan waxaa iimaankaaga
Isagoo ka faa'iidaysanayo haweeneyda ninkeeda ku diraya ama ninkii naagtiisa ku diraysaa.
Kalaamka Ilaahay miyaa la agdhigi karaa? Dollar miyaa la agdhigi karaa? Qur-aanka Ilaahay ma waxaa loo akhriyaa in dollar warqado nin cadaana oo gaala samaystay lagu helo?
Marka shiinihiibaa wuxuu noqday fitnadii oo qof laga dhigay.
Shaydaan Badbaado, waxaan ku weydiinayaa, waa adiga YouTube-ka dhex fadhiya oo 24-ka saac kasoo dhex hadlaya.
Ay ka qaadaysaa marka asagaa reerka kan burburiyey. Dadku dumar oo kala qaadan jira, wax waa dhici jire, laakiin sidaa in iskugu digta ma ahayn.
Si aa halkaa qadaadiic uga heshaan waxaa iimaankaaga ka baabi'inayaa oo ka fidmaynaya. Waxaan ku leeyahay, shaydaan bi'iye, xaaskaaga YouTube markaa ka saarto, markaa aan wada hadallo.
Midan kale, gabadhan waa la furay, cidday ku jirtaa ilaa haddadan, leanna waqti hadda la furay waqti badan ma ahan. Cidday ku jirtaa saa malahaygu yahay.
Culimada Soomaaliyeed oo sharafta leh, anoo sharaf badan u haya oo weligay waxaan ixtiraam ahayn aan u soo jeedin.
Fuyuuska iyo howlahaasi ku raadinayeen buu wuxuu ka dhigay aqalkii iyo ardaagii inuu dhaco. Marka shiinihiibaa wuxuu noqday fitnadii oo qof laga dhigay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Malcuunun", waa mid nacaladan, "man khababa imra'atan calaa zawjiha." Khilaafka imaada oo de qoys walba ka dhaca, asagoo ka faa'iidaysanayo haweeneyda ninkeeda ku diraya ama ninkii naagtiisa ku diraya. Ka qaadaysaa marka asagaa reerka kan burburiyey. Dadku dumar oo kala qaadan jira, wax waa dhici jire, laakiin sidaa in iskugu digta ma ahayn. Hadda waxay maraysaa xaaskaadaan ka dhex cashaynaa oo ninkaadaan ka dhex cashaynaa oo gurigaadaan kasoo cashaynaa. Iimaan la-aantu meeshay marayso. Waxaan dhihi karnaa haweeney buu ninkeedii ku diray, haweeney ayuu ninkeedii ka fasahaadiyey. Diintu dadka ma fiirinayaan hebel ka aarsa iyo hebel.